Dee dabcan waxaa la galay jawi labaad. Puntland marka hore waxay qabatay 12 kursi, kadibna qaar bay qabatay, haddana maanta saddex. Marka maadaama waqti kala duwan ay wixii dhacayeen, mar weliba waxaan eegaynay maxaa isa soo taray, cabashooyinka cusub maxay yihiin, maxaana lagu kordhin karaa. Marka horta waxaasaan u nimi. Waxyaabaha qaar waa ku qanacsannahay say u socdaan, waxyaabaha qaarna dabcan su'aalaan ka qabnaa.
Dadkii markaa qaarkood ku soo heshiiyeen oo Garowe ka dhacday inaan waxay ku soo heshiiyeen lagu socon si kale loo bedelo oo ergooyinkii ka baxay la yidhaahdo erge kale isla habeennimadiiba guddida doorashooyinka ku bedelaan, kuwaasoo haddana dacwadoodii markii guddida khilaafaadka loo geeyay joojiyeen, guddida doorashooyinka keenaan ay ka mid yihiin ay ku socodsiiyeen si awooda meel kastaba ka noqotee. Taasoo weli guddida khilaafaadka hortaala. Kuraastaas maxaa ka qoodnaysan oo guddida khilaafaadku soo dejiyeen? Kuwa dambe oo imanaya qaarkood laysku haystana maxaa idinka qorshaysan?
Qaylada ugu badan waxay ka imaanaysaa qolooyin musharaxiin ah oo ayagu ku doodaya in ergadooda la bedelay. Dabcan meelaha Puntland oo kale oo ay nabaddu aada u weyn tahay, haddii uu qofka dacwo noocaas oo kale qabo, oda dhaqameedkiisina wuu joogaa. De marka ergadii markii meesha la tago waxay arki karaan inay tahay ergadii lagu heshiiyey oo ay reeraha ku heshiiyeen oo ay dadkii ku heshiiyeen oo ay qaybsadeen. Marka waxyaabaha qaarkood in la yidhaahdona waa fududahay, in la caddeeyana runtii aad bay u adag tahay. Marka annagu
Maxaad ku caddayn kadhaan inaan musuq maasuq jirin? Idinkas inaysan qayb ka ahaynse maxaa idinka ahaan ku caddayn kadhaan, maadaama idinkaba laydinku xamanayo musuq maasuq la leeyahay macal heer federaal bay ka socotaayo?
Arrintayada inay dhegaystaan. Aniga personal markaa meesha u tagnay waxaanu nidhi mana siin kartaan guddiga heer federaal ee kuwa Puntland oo uu Khaliif Cali madaxda ka yahay, waxaanu nidhi mana siin kartaan wax evidence ah. Bini'aadamka qofka markaa waxa u diidayso xitaa aad leedahay kama qayb geli kartid inaad wax caddayna siiso baa fiican. Ma idin siinayno bay dheheen. Guddiga xalinta khilaafaadka markaan u tagnay waxay dheheen wax caddayna ma wadataa in laguu diiday. Waaba leydide lamama siinaya bali bolisiska iyaga maaha. Marka doorashadu ma mid bolisis oo wax walba la qarinaya bay ahayd mise waxay ahayd doorasho cad oo dadka loo bandhigayo? Waa mahadsantihiin dhegeystayaal.
Ugu dambayntii guddiga doorashada heer Puntland markuu hadlayay guddoomiyuhu waxa uu sheegay in ay hakadka ugu jiraan lacago iyo kharash la'aan. Waxaan ognahay musharax walba in lacag laga qaado. Guddiga heer federaal wuxuu sheegay in lacag milyan iyo xoogaa ay hayaan. Masdhihi karnaa waddankii mashruuc baa laga dhigayaa oo haddaanan hay'ado lacag laga helin waxba ma socon karaan. Haddii laba musharax ay sharax waa 20,000, 51 qof oo tartamaya, 20,000 waa ka badan tahay markaynu dacaadu u hadalno, laakiin haddaan isqootoqooteyno malaayiin baa loo baahan yahay. Marka arrintaa lacagta ka cabadisiin.
Waa lacagta ergada oo laga qaadaya musharaxiinta. Dabcan musharaxiinta waxaa dhici karto in kuraasta qaarkood ee lagu tartamaya ee laba qof u tartanto, kuraasta qaarkood inay u tartanto shan qof, meelaha qaarkood lix qof. Lacagti ka soo baxda purely waxaa lagu maamuli doonaa ergada dejintooda iyo transportationkooda iyo waxaasaa lagu maamuli doonaa. Annaguna ma manage garaynan, dowlad goboleedna ma manage garaynay, dowladdana guddigana ma manage. Taa waa mid.
Waxaan rabaa guddiga doorashada wuxuu leeyahay awoodda ugu sarreysa oo maamulka doorashada. Guddiga xalinta khilaafaadka asagaa ka awood badan, guddiga doorashada ayaa awood badan. Guddiga doorashadu wuxuu ka awood badan yahay xukuumadda, wuxuu ka awood badan yahay garsoorka, wuxuu ka awood badan yahay xeerdejinta. Hal qolo baa qaban kadhay, waxaa weeye maxkamadda dastuuriga ah. Ma dhisna. Ma dhihi karaa guddigu waa sharci darro maadaama uusan marjiciyad lahayn?
Dabcan waraaqaha sida aad u aragteen aan u aragnay dowladda Galmudugna aan afhayeen uma ihi, marka waxay ku wada hadleen ma aqaan, laakiin waxa ku qoran sida ay publica u arkeen aan u aragnay. Annaga waraaq nagu socotay ma aha, laakiin waa maya, yani waraaq annaga nagu socoto noo timi oo guddiga ku socoto oo truus loogu soo diray anigu ma ka warqabo, laakiin waraaq de waa arkay sida dadku u arkeen oo dowladda ku socota.